Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sool, Yaasiin Cumar Ciise, ayaa agab isboortis oo dhammaystiran ku wareejiyey kooxda wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sool ku ciyaaraysay ciyaaraha horyaalka ee haatan ka socda magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, isuduwaha ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ku bogaadiyey ciyaartooyga kulana dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen ciyaar wanaagsan.
Halkan waxaa ila jooga saaka xafiiska kooxdii u ciyaareysay wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka magaceeda ku ciyaareysay. Waxaan ugu yeedhay saaka inaan halkan ku guddoonsiiyo qalab isboorti oo dhammaystiran. Marka saanu runtii dhallinyaraduna maanta 80% haddaan idhaaho dalku waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada awooddeeda haddaan la jahayn oo dhanka isboortiga loo jahaynin, waxaa weeye dee cududaas meel kaley aadaysaa. Marka waa ku faraxsanay saaka inay nala joogaan, annana aanu taageero runtii iyagoo weliba ku jira xilli ciyaareedkii inaan qalab dhammaystiran ku wareejino ka wasaarad ahaan. Qalabkana runtii waxaa runtii ugu deeqay dhallinyaradan wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Deeqa Cabdi Yuusuf. Runtii salaanna runtii way iga gaadhsiiyay yidhaaheen dhallinyarada, maadaama geemamkii hore soo ciyaareenna meelo fiican ay soo gaadheen, taana waa ku ammaanaynaa. Geemam kale ciyaari doonaan insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay guulo soo hooyaan. Annana intii tamartayada ah waa idin garab taagana insha Allahu bismillahi kariim. Haddana wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka mar kasta wixii duruufi timaada mooyaane wixii aanu awoodno waa idin garab taagana insha Allahu bismillahi kariim.
Gudoomiyaha kooxda magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sool ku ciyaaraysay wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inuu mar kastaba la garab taagan tahay arrimaha horumarinta dhalinyarada ee gobolka Sool.
Horta isduwo iyo wasaaradda aad way mahadsan yihiin, maadaama agab sporti oo kooxda muhiim aad uga ahaa na soo gaarsiiyeen. Dee waxaan u baahnay weye, aad baan uga mahad celinaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.